Xogayihii warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa maanta si rasmiya waxaa warbaahinta uu ugu xaqiijiyey inuu gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii xisbiga Waddani oo gebi ahaanba uu sheegay inuu ka baxay. Waxaana warbaahinta uu kula hadlay magaalada Hargeysa.
Waxay ogeydeen inaan ka degay faraskii xisbiga UCID 23-kii bishii 11aad 2015-kii, kadib markii aan arkay fashilkii xisbiga oo uu hogaaminayay guddoomiyihii xisbiga, waa Faysal Cali Waraabe. Waxaan ahaa mucaarad adag. Waxaan jeclaa inaan halkii ka sii wado mucaaradadii. Waxaan u holladay inaan ku biiro xisbiga Waddani. Waxaanan galay 9-kii bishii labaad 2016-kii. Halkaas si weyn baa liigu soo dhoweeyey. Aniguna waxaan islahaa waxaad xoojin doontaa xisbiga, waanad ku biirin doontaa wixii sixitaana. Waxaa ogtihiin inaan muddo sanad ku dhowba warbaahintu isweydiinayeen mowqifka aan ka qabo xisbiga, maadaama aanan ka dhex muuqan shaashadihii xisbiga Waddani. Haddaba maanta waxaan idin caddaynayaa sababihii aan uga maqnaa shaashadda xisbigu inay ahayd saluugaan ka qaaday hannaanka maamul, nidaamka ololaha, hadafka xisbiga iyo hoggaamintiisaba. Sidaa darteed maanta oo Sabtiya, bisha sideedaadna ay tahay 5, 2017-ka, waxaan ku qancay inaanan la sii socon karin xisbigii Waddani. Waxaan halka ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbiga Waddani. Siyaasaddu ma aha mid taagan, waa mid mar walba u baahan qiimaynteeda iyo go'aan qaadashadeeda. Qaran hoggaamintiisu waxay u baahan tahay hadaf ay runtu hoggaaminayso, hadaf ay daacadnimadu hagayso, hadaf leh aragti iyo higsi fog, hadaf ay ka reeban tahay danaysi shakhsi oo lagu danaysanayo xisbiga laguna gaadhayo. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii aanu soo wada shaqaynay muddadii aan joogay xisbiga Waddani, bulshadii ku qanacsanayd hoggaaminteeda iyo taageerayaashaydii guud ahaan oo intooda badan ila qabeen saluugan. Waxaan leeyahay waa kaa go'aankaygii. Wixii tala ah ee aad danta caam ee Somaliland iyo tagaar ee gobolka Awdal waxaynu uga tashan doonaa dib haddii alla yidhaahdo.
Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxaa telefishinka Horn Cable uu su'aal ka weydiiyey in dadka qaar ay isweydiin karaan, maadaama uu hore uga baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, wakhti xaadirkanna uu shaaciyey inuu ka baxay xisbiga Waddani oo uu xubin ka ahaa, intaasi ay macnaheedu tahay inuu haddana u sii jeedo dhinaca xisbiga Kulmiye. Su'aashaasi isagoo ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Wallaahi in badanba waxaa waa la qorayey. Maanta waxaan jecelahay inaan war-saxaafeedka ku koobnaado. Wixii faahfaahina waxaan bixin doonaa waraysiyo khaasa oo aan idin siin doono.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV,